Guddida dhismaha biriishka Shiraaqle oo isku xidha degmooyinka Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun ayaa bilaabay wadabanaynta biriishkaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Cabdi Xasan Koonfidha, iyo gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun, Cabdiraxmaan Qoorgaab.
Halkan waxaanu ku joognaa guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun iyo odayaashii guddida ahaa iyo shirkaddii dhisaysay biriishka Shiraaqle oo saaka halkan laga bilaabay in garawaaga iyo dhirta laga jaro si loo qaado cabirka iyo surveyga loo samaynayo biriishkan. Runtii biriishkan waa biriish halbowla oo caasimadda labada qaybood isku xidhaya, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun. Dadweynaha waxaanu ka codsanayaa in qof walba wixii qaadhaana iyo wixii ka qayb qaadashaa lambarada ku qoran inay ku bixiyaan. Biriishkaasi wuxuu halbowlow yahay caasimadda oo dhan. Qof kasta waxaanu ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato biriishkaas dhismihiisa.
Guddida biriijkan Shiraaqle ee labada degmee Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun isku xidhaya gacanta ku haysa oo run ahaantii dadaal badan badan bixiyey. Insha Allah waxaan rajaynayaana haddii Ilaahay dhaahdo annaguna ka dowlad hoos ahaan inaan dadaalkaa ka maqnaan doonin, garabkooda taagannahay. Waxaannu faraynaa uun maadaama oo saakale oo sabtiya la bilaabay shaqadii ama surveygii la qaadayo dooxa labada koono ama dooxa laftiisana shaqo saaka laga bilaabay si loo helo surveygii ama qoladii surveyoradaha ay qaadaya cabirku ay dee meelihii cabirka ay ka qaadanayeen helaan ama goobihii cabirka ay ka qaadanayeen, in saaka shaqadii si rasmiya loo bilaabay. Marka waxaanu dadweynaha guud ahaan caasimadda Hargeysa, degmo kale iyo tanba dee waa la wada maraa waddadan. Biriijkan waa biriij muhiim Hargeysa isku xidha. Sida biriijka weyn ee caasimadda Hargeysa leedahay ama labada leedahay loo marin baa kana loo maraa, Hargeysana waa wada martaa. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada ku dhaqan guud ahaan caasimadda Hargeysa in horta dhismaha laga qayb qaato, lambarada iyo akoonnada loo sameeyey in lacagta qaadhaanka lagu ururinayna insha Allahu tacaala ku diraan wixii ay ku tabarrucayaan. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa iyaga laftooda inay gacan siiyaan qolooyinkaa gacanta ku haya ee ka shaqaynaya dhismaha ama biriijkaa gacanta ku haya. Dee mar koowaad iyo mar labaadna waa idin mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaana dhowaan in biriijkaasi dhismi doono. Sidaa shaqadiisa loo bilaabay ayay shaqaduna u soconaysaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Siciid Cabdisamed Culey oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Hargeysa.
Biriishkani wuxuu muhiim u yahay dhammaan mujtamaca reer Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge ilaa airportka Hargeysa ilaa New Hargeysa. Dhammaan mujtamaca ku abtirsada reer Somaliland, dhammaan mujtamaca ku abtirsada dadka muslimiinta ah, dhammaan mujtamaca ku abtirsada reer Hargeysa, halkani waa sadaqa tujaariya. Maanta waa taa cagaftii socota, waxaa la bannaynayaa garanwaagii. Biriishka lacagtiisii waa la bilaabay. Dhagax dhig kasta oo la dhigo waxa ka muhiimsan kan maanta aynu joogno oo ah biriishkeena dhimasho, biriishkeena dhaawac, biriishkeena khasaaro badan. Waa halbowlaha isku xidha ganacsiga ilaa Itoobiya ilaa Berbera.
Ugu dambayntiina guddida dhismaha biriishka Shiraaqle oo hadalka iska daba qaatay ayaa ummadda muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha biriishkaasi oo ay sheegeen inay bilaabeen howlgalkiisii ugu horreeyey.
Halkaa iminka aynu taagannahay waxaa laga yaaba biriishka Hargeysa maalintii la bilaabayey in ay maraan maalintii wax aan 40 gaadhi dhammayn. Halkaa iminka aynu taagannahayna halkii minid bay 40kii gaadhi maraya. Ummadda waxaanu u sheegaynaa baahida loo qabo biriishkani inaanay baahi yarahay, baahi aad iyo aad u weyn inay tahay. Waxaanu ummadda ka codsanaynaa, waxani ma aha wax meel kale inagaga yimi, waa wax innagu aynu isku xulqaamayno inaynu ummadda wax qabsan karayno, aynu ummadda tusayno.
Roob ama gu aan diin ama dayr ha noqoto oo aan diin oo aan cid inaga galaafan ma jirto. Waxa weeyaan waa dee wax qabashalaan bay noqonaysaa, arrin aad u liidatay noqonaysaa, innagoo ummadda intaa leega oo labada dhinac ka xigna dooxa ka naalla in waagii baryaba khasaare intaa leegi naga gaadho, inagoo karayna inaynu nin iyo dhagax hay intaynu isku darsanno waxayna ama nin iyo $5 iyo nin iyo $10, wallahi inaynaan 2 bilood aanu nagu qaatay dhismihiisu. Laakiinse halkaa waxa weeye kartila'aan baa jirta. Waxa weeyaan waxaan leenahay biriishkan horta waa la dhisaya insha Allahu bismillahi kariim oo wuu dhismaya. Waxaa dhici doonta tii oo qof waloo wax ku darsadeeba marka uu dushiisa ku istaagay iyadoo daadku hoos marayo uu ku farxi doono, uu odhan doono: ma lacagtaadii baa ku jirta iyo xooggaagii.
Halla maaha, Ilaahayna waa inala qabanayaa, laakiin waxaa la doonayaa, walaalayaal, muruqeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeennaba inaynu midayno, dhammaan ka wada qayb qaadanno. Yacni waa sadaqa tujaariyan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala Waxa dariiqa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay dariiqa waxa dhibaya cidda ka leexisa ujuurta iyo ajarka ay leedahay waynu ka dheregsannahay.
Topographic surveygii iyo geotechnical surveygii horaan u samaynay, laakiin hydraulic studygii ayaa u baahday inaannu ballaarino topographic surveygii. Marka kaasaa saakanu bilaabaynaa, hawshii weyneedna way ku xigtaa haddii aan laydhaha. Marka hawshani waa hawl hordhac weeye. Marka dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay ee lacagta soo ururiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka kale ee na waxaanu leenahay, walaalayaal, ka soo qayb gala. Weli hawsha way socotaa, qaadhaan ururintii, lacag ururintii way socotaa. Bridgekan innagaa dhisanayna, insha Allahu tacaala.